Lagu jiraa talow, ma lagu jiraa mise ummadii waa wada baarteynaysaa talow? Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxin banaane. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxin banaane maanta. Hello, asalaamu calaykum, waan idin salaam dhammaantiinba. Caawa waxaan si deg dega halkan ugu soo galay, weliba anigoon awoodin, anigoon time haynin, deg deg waxaan halkan ugu soo galay caawa inaan mataqaana u hambaliyeeyo ee Soomaaliya, inaan u hambaliyeeyo Madaxweyne Farmaajo, inaan idhaahdo kii Ilaahay dalka iyo dadka himiladoodii dib u soo celiya noqo, kii afkiisa wuxuu ka sheegayay ka dhabeeyey noqo, kii ummadda ajaanibka ka saara meesha. Isaaq Yuusuf, walaalo, bobo iyo waxaad wadi jooji, haddii kale block baan ku saarayaya. Jooji edab darrada walaalo, si qurux badan fadhi oo si qurux badan wax u dhegeyso. Haddaanan dhegeysan karinin abaa ku yahay. Isxujeyn iyo iscaay iyo bobow iyo isriixriix meesha uma fadhiyo. Dadka inta fiicanna inaad wasakhaysid meesha anigu uma fadhiyo, uma soo fadhiisanin. Waqtigaygana adiga kuumaan hibaynin. Dadka inta i maqlaysa, inta wanaagsan, inta samaha jecel, inta jecel qofka faraxsan inay la faraxdo, inta wanaagga jecel ayaan anugu halkan usoo galaan usoo fadhiistay. Mar walba waxaan jeclay ummadda Soomaaliyeed mar walba oo ay ku faraxsan tahay iyo wax walba oo wanaaga usoo kordha inaan anaguna la faraxno. Kadaalik shanta Soomaaliyeed mar walba ay joogto wanaagga usoo kordha, farxadda usoo kordha, inaan anaguna la faraxno, inaan u hambaliyeyno ayaan meesha u fadhina. Ha isku khaldinin oo anigu waxaan ahay weriyaan ahay, weriye Soomaaliyeed baan ahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u dhexeeya. Marka wax iskaga keen khaldamin iyo siyaasigii, fanaankii iyo weriyihii iyo abwaankii iyo iskaga keen khaldamin. Ummadda Soomaaliyeed mar walba aad joogto aad baan Cawaale waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Marka waxaan maanta u hambaliyeynayaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u hambaliyeynayaa Farmaajo aan hambaliyeynayaa. Waxa aan leeyahay Farmaajo, taariikhdu way isqortaa. Maanta wixii laga bilaabo taariikhdaadu maantay qormaysaa. Soo qabatay maanta laga bilaabayaa. Waxa aan leeyahay Farmaajo waa lagula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed ku nool Somaliland, ka Jabuuti ku nool, ka Kililka ku nool, ka Gaarisa ku nool iyo ka ku nool Xamar ku noolba, intuba Farmaajo aday calanka ku luleen. Waxa ay kaa dhex arkeen himladii Soomaaliya inaad adigu dib u soo celin kartid ayaa lagaa dhex arkay. Waxaa lagaa dhex arkay inaad muwaadin dhabatay. Waxaa lagaa dhex arkay inaad mataqaanaaye ciidanka qalaad ee nala jooga iyo gacanta dheeraadka ee inagula jirta, gacanta inagula jirta, inaad intaba kasoo horjeysanaysid. Haddaba anigu waxaan kugula dardaarmayaa, taariikhdu way isqortaa, waxaad qabanaysidna way isqorayaan. In waxaad afkaaga ka leedahay iyo waxa aad sheegaysid kaga dhabee baan ku leeyahay. Muwaadin dhaba, sidaa lagugu dhawaaqay ee sidaa lagugu hambaliyeeyey ee saa ay dadkii o dhan kugu farxeen, inaad adiguna ummadaada uga farxisid, inaad dalkaaga ka farxisid, inay himilada iyo wanaagga iyo qushuuca maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka yeedhay runtii ay ka muuqdaan ummadda Soomaaliya iyo dalkeeda inay ka wada muuqdaan ayaan aad iyo aad u jecelahay. Maanta maalinaan ahayn ayaad mataqaanaa hadalkaad ku dhawaaqday hadda aad ka rumeyn weydid iyo hadalkaad tiri iyo khudbadahaad jeedisay iyo ummaddu say kugu riyaaqday ku raacday haddii aad ka dhaban weydid, way isqoraysaa taariikhdu. Runtii anigu waan kuu hanweynahay. Maanta waxaan halkan usoo fadhiistayba inaan ku hambaleeyo, waan kula faraxsanahay. Waxaan leeyahay waxa ugu horeysa ee mataqaanaa waxay noqonaysaa in aad isku tashatid, in aad ummadaada tiraadid isku tashada, in aad mataqaanaa samaysid waxa la yidhaahdo voluntary, in ay ummaddu dalkeeda ugu shaqayso, iskaa wax u qabso, in aad ka saartid ajaanibka kugu xiran, in aad mataqaanaaye ciidankii qaranka Soomaaliyeed Sidaad adigu sheegtayba aada dhistid in halka nin ajaanaba ama ciidan ajaanaba aynu ina ilaalinayo, inay ciidankeena qaranka Soomaaliyeed ay waddankeena ilaaliyaan. Anigu taasaan ku faraxsanahay. Waxaan hubaa maanta wanaagga usoo kordha Soomaaliya usoo kordhaa inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu usoo kordhay. Waxaan hubaa ciidanka la dhisay ee quwadda le maanta Soomaaliya laga dhisay inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo kordhay. Inta caloosha xanuunsanayso, inta bugta, inta isla mataqaanaa cadow ba idinku noqonaya, waa idinka soo horjeesanaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed cadow isku maaha, inay isjeclaato, inuu mid walba ka kale wanaagga usoo kordho uu ku farxo ayaan aada iyo aad u jecelahay. Anigu saan jecelahay, qof walbana waxaan jecelahay inay calooshiisa u fayowdahay oo u bannaan tahay. Ha guulaysataanu leenahay Soomaaliya, ha guulaystaanu leenahay Farmaajo. Waxaan isleeyahay maanta laydh baa baxay, laydhkaa iyo farxadda iyo damashaadka maanta baxee loo riyaaqay. Ha noqdo Farmaajoy kii taariikhdu qori lahayd, ha noqdo Farmaajoy kii aan ku riyooday anoo hurdaan soo kacay ee aan idhi iyadoo safaf dhaadheer loogu jiro safaaradaha Soomaali ee adduunka ku leedahay oo laga dalbanayo fiisiya laga dalbanayo, waa kaan ku riyooday. Taa rumey baan leeyahay, taa Ilaahay noo wada rumeeyo. Meel walba oo ay Soomaaliya degto, shanta Soomaaliyeedba, shanta Soomaaliyeedba meel walba ay degtana waxaan u rajeynayaa sidaas sideedii baan u rajeynayaa, wanaag baan u rajeynayaa, farxad baan u rajeynayaa. Waxaan leeyahay dadka qaar ba waxay ka hadlayeen qabyaalad. Anugu ma arko madaxweyne la arko madaxweyne la doorkay in qabiil lagu sheego uma arko. Waxa aan leeyahay waxa ugu horreysay ee aad ka orodaa ama aad iska riixdaa ama aad isku daydaa inaad baabi'isid ha noqoto in aad cudurka la yidhaahdo qabyaaladda ka fogaatid. Haddii uu shaarka kaaga dhago ama uu ku raaco ama lagaa dareemo, horumar ma gaadhayno. Soomaaliya meel uma dhaqaaqayso, Soomaalida kale meel uma dhaqaaqayso, halkeena ayaynu weliginba taagnaanaynaa. Marka adigu ugu horey baan leeyahay, iska maydh cudurka la yirahdo qabyaaladda, iska maydh. Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaba waxaan ku leeyahay ha kuu sinaato, mid walba ha ahaado ka cidkuugu xiga, hana odhan yaadahay. Marka aad dadka shaqada kala siinaysid, marka aad dowladdaada mataqaanaa magacaabaysid, ha u magacaabin qabiil qabiil iyo heer heer iyo kan iyo kan, ha u magacaabin. Waxaad magacaawdaa mid walba kartiduu leeyahay, nin walba aqoontuu leeyahay iyo wuxuu waddanka u qabanayo iyo daacadda uu yahay qabanayo. Kula xisaabtan, ka bixin, kula xisaabtan in aad waxa ay dalka u qabteen wasiiradaadu aad dib ugula xisaabtantid, min aad weydiiso. Looma baahna wasiir 9-ka ama 10-ka aroornimo intuu xafiiskiisa galo, haddana 12-ka dib uga soo boodo, jaadkiisa iyo cuntadiisa intuu qaato meel fadhiisto, yaraado wasiir baan oo dad baan u shaqeeya. Weligay yaalaha dunida kumaan aragnin wasiir 2 saacadood ama wax ka yar, less one hour soo shaqeeyo, haddana doonaya inuu yirahdo waddan baan usoo shaqeeyo, wasiir dhan baan ahay. Maan arag weligay yaalaha. Marka horta timeka waxa la yiraahdo inaad kula xisaabtantid ood eegtid dalka waxay u qabteen iyo waxay u tareen. Waayo nin shaqo loo dhibtay oo xil loo egmaday waa nin waxa weeyaan taqaanaa mas-uuliyaddan ay korka ka saaran tahay. Lacag baan iska cunayaa oo meel baan iska fadhiya, ummad Soomaaliyeed baan u shaqeeyaa, waana soo rawaxaya, jaadkaygaan qaadanaya, meel baan fadhiisanaya, ka nacnaclaynaya. Taasi meel kuma gaadhsiinayso adiga, horumar kuuma soo jiidayso, magacaaga hoos bay u dhigaysaa, horumarna uma gaadhaysid. Waayo adiga oo kaliya oo Farmaajo ah waxba ma qaban kartid, laakiinse inta kugu xeeran haddii aad gelgeshid in fiican oo karti leh oo wanaagsan oo kula shaqayn karta oo wax qaban karta, haddii aad agagaarkaaga ku xeertid, la xisaabtantid, eegtid waxa ay qabanayaan, dabageshid, ayaad mataqaana horumar ku gaadhaysaa, magacaaguna saasuu ku kacayaa. Marka waxaan mar walba waxaan ku leeyahay kheyr baan kuusoo rajeynayaa, kheyr baan idiin soo rajeynaya. Waxaan leeyahay kun jeer hambalyaan idin leeyahay, kun jeer hambalyaan idin leeyahay. Or Ilaahay silacan iyo balanbalkan iyo dayacan iyo darxumadan aynu ku jirno mar kaliya Ilaahay horta haynaga saaro. Dadka xaasidiinta ah ee mataqaanaaye isxaasida ee caloosha bugtana waxaan leeyahay iska caafimaadaan idin leeyahay, Ilaahay caafimaad ha idin siiyaan idin leeyahay. Soomaali weligeedba shan bay ahayd, lama diidana, shan dowladood bay ahayd Soomaali.
Shantii weeyaan, wayna isjecel yihiin, meel allaaliya meelay kala tegayaana ma ay jirto. Waxaan leeyahay de caadi iska wada dhigaan isleeyahay idin leeyahayo qalbadiina iyo calooshiina quickly waan soo galay. Waxaan noo soo galay inaan hambaliyayaan usoo galay Farmaajo, hambaliyayaan soo galay Farmaajo. Mar labaad baan kugu celinaya, waxaan ku leeyahay taariikhdu way isqortaa, taariikhdu way isqortaa. Ka fogow daciifnimo, ka fogow qabyaalad. Sida aad muwaadinka u tahay, sida aad u muujisay, aad wanaagga u muujisay, sida ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan kuugu riyaaqday, si ay dadkao dhan ku wada jeclaadeen, si anoo maanta halkan fadhi oon weligay yaalahay kula kulmin oo aan weligay yaalahay ku arag, aan korkaa kaaga arkay ama aan hadalkaaga aan dhegeysto leeyahay Farmaajo. Hambalyo, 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 hambalyo waan ku leeyahay. De maxaan dhahdaa? Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxeen banaane, maanta, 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 maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxeen banaane, maanta, maanta. Guul, guul iyo gobonimo ayaan rajeynayaa, guul iyo gobonimo aan rajeynayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyad oo kale, sidan oo kale marka wanaag u dhaco, sidan oo kale markay farxad u dhacdo, inay iswada hambalyeysaan, iswada farxdaan ayaan aad iyo aad u jeclahay runtii. Wanaagu halkaas kaloma, meel kale wanaag kama bilowmo. Laakiin hadduu cudur idinku dhaco, haddaa is caydaan, haddaa is xumaysaan, haddaa is dabagashaan, haddaa cunfi isku reebtaan, tallaabo ma dhaqaajinaysan baan idin leeyahay. Halkaas wanaagu ka bilowmaa. Usoo wada hambaliyeeya, la farxa. Farxaddu markay meel ay ka jirto ama leyrku meel ka baxo, waxa weeyaan leyrka inaad sii shidin weeyaan, waa inaad ka damiseen maaha. Marka runtii dhammaantiin baan idin wada jecelahay, aad iyo aad baan idin wada jecelahay. Waxaan leeyahay adinkaa mudan walaalo, adinkaa mudan walaalo, waa gul inoo soo wada hooyatay baan leeyahay. Ilaahay ha inooga dhigo kii mataqaanaa ina garab geliyay, Ilaahay ha inooga dhigo kii himiladii Soomaaliyeed soo celinayay, Ilahay inooga dhigo kii sharaftii Soomaaliyeed dib u soo celinayay, Ilaahay ha inooga dhigo kaynu ku nasan lahayn, Ilaahay ha inooga dhigo kii dunidanba inaga hormarin lahaa, Ilaahay ha inooga dhigo kaynu ku riyaaqaynay. Aamiin, aamiin soo qora, aamiin soo qora. Gul iyo gobonimo, gul iyo gobonimo. Ilaaca soo baxaya hilalka adarkiisa, imada Farmaajo weye, lalalala, oo isu iga keento Sanaag lagu habayo, hurdadii ka toostay weye, lalalala. Ilaaca soo baxaya hilalka adarkiisa, imilada Farmaajo weye, oo isu iga keento Sanaag lagu habayo, hurdadii ka toostay weye. Waxaanu maalun baanu wadanahay, harya habeen heegan baynu wadanahay, hadaladuna yidhi Farmaajo hawlyaaraysan mayne. Yaa hambalyaan idin leeyahay. Beteriga iga dhacaya, intaas ayaan usoo galay hawada inaan usoo mariyo ummadeyda sharafta leh. Aada iyo aad baan idin jeclahay. Waan jeclahay leeyahay. NFD ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, kulligiinba wada noolaanaan idin leeyahay, shafiiciisi ku noolaadaan idin leeyahay. Mid walba oo mataqaanaa sharaf iyo himilo iyo wadan, annagu waxaanu leenahay saasaanu gacanta u taagana, waxaanu leenahay kor u soco, haye noolaadaanu leenahay. Waayo wanaag soo kordhay, I believe wanaag soo kordhay, shan wanaag soo kordhay waa wanaagii soo kordhay. Marka mar walba qalbigayga iyo niyaddayda iyo calooshayda waxa aan ku hayaa inaan mar walba la farxo. Hambalyaan idin leeyahay dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin jecelahay. Guul iyo gobonimo ku noolaada. Ilaahay ha inooga dhigo waddankeena waddan sharaf leh. Ilaahay sharafteena ha soo celiyo, Ilaahay himiladeena ha soo celiyo, Ilaahay dhibaatadan iyo dibaddan aynu ku odhannahay ha inaga dulqaado. Waxaan leeyahay dee Farmaajo wax kaloon u sameeyo ma garanayo, waaba anigaa heesa dacaawa, miyaanan hees qaca uga siinin Farmaajo?
Somaliland walaal Mahanad, walaalo, FIFA Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland cadowgeedu ha jabo. Somaliland cadowgeedu maha ummadda Soomaaliyeed ee kale, Somaliland cadowgeedu waa meelo kale weeyaan. Ee ummadda Soomaaliyada kale oo dhanna ha iswada jeclaato. Jabuuti ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, kulligiin wada noolaan idin leeyahay, sharafi Ciise ku noolaadaan idin leeyahay. Dee waan soo laabanaya walaal, waan soo laabanaya, bayterigaa iga dhacaya, si deg degaan usoo galay. Farxad baan joogi kari waaye, waxaan sirida mataqaanaa ummadaada la farax. Aad baan u jecelahay dalkayga hooyo, geygayga Soomaaliyeed, ummadayda aad baan u jecelahay. Mar walba waxaan jecelahay sharaf, cisi iyo karaamo inay ku noolaadaan. Marka ayaan idinku dulooyin. Maca salaama, maca salaama idin leeyahay dhammaantiinba, aad baan idin jecelahay. Maca salaama.